Waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi yaa wallahi.
Yaab.
Yaa weyn waa. Kaamirada yaabos.
Karu ka hadlaano weligii ismaan lahayn CK wada fadhiistay baa video sameynaysa adida kaa garaad maxaa islahay?
Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la dhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallaahi runta Ilaahay aa jecla. Waxaa arkayay adoo dhahaya nin waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa. Ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad daawanaysaana waa YouTube-keeni, YouTube-kan, YouTube-ka Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe noo saar, like noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sida aad qoraalka kor kusoo aragteenba, maanta waxaa miiska noo saaran CK iyo Dirisle Cabdi. Sidaad wada og tihiin, annagoo dhanna aan wada ognahay, CK iyo Dirisle Cabdi dagaal waxaa ka dhaxeeyey qaangeer ah. Dagaalkaas wuxuu socday muddo ilaa 3 sano ka badan. Okay, arrimo badan ayaa meesha ka dhacay oo labadooda way soo wada fadhiisteen, waxbay isweydiiyeen sababaha dagaalkoodii keenay, waxyaabo badan oo inta ay dirirsanaayeen hore u dhacay oo dhanna hal hal ayay isku weydiiyeen. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah laba ruux oo isdagaalsanaa ilaa muddo oo haddana ficiltami jiray oo haddana aad yacni xaaladooda dadkoo dhan ay wada og yihiin, oo markii Dirisla la arko CK la xasuusanayo, markii CK la arkana Dirisla la xasuusanayo. Taas bulshada wax badan ayay usoo joogeen. Maanta way ka duwan tahay oo labadoodii oo wada fadhiya ayaa waxay soo wada duubeen muuqaal. Wax annaga aan filanaynin marnababa ma ahna, balse waxaad ogaataa wax walba waxa ay leeyihiin xilli Ilaahay ugu talagalay. Maanta ayay ahayd xilligooda iyo heshiiskooda. Annaga waxaan leenahay hambalyo, heshiiskiinana waan ku faraxsannahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan aniga Maslax Official ahaan iyo bulshada igu xiran kulligeen waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa marka muuqaalkii ay soo wada duubeen Dirisle Cabdi iyo CK aan inoo shido intii aan ka gaari karno, walow uu yahay muuqaalka muuqaal ilaa hal sac soconaya. Daawasho wacan.
Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi yaa wallahi.
Yaab.
Yaa weyn waa. Kaamirada yaabos, kaamirada naftirkeeda aaba yaabamba, brother.
Waa aan horta markaan ka hadlaano weligii ismaan lahayn CK wada fadhiistay baa video sameynaysa adida kaa garaad maxaa islahay?
Ani kaamirada yaabana ku kaamirada naftirkeeda aaba yaaban.
Dan Dirisle wuxuu ka bilaabay wallaahi waa yaab, sababtoo ah la yaab ayay la tahay oo ninkan waxay kala ahaayeen Nata iyo Warso, Hutu iyo Tutsi camal. Labadooda waxay ahaayeen Dolly iyo Mukulaal oo kale. Aad ayay la yaab u tahay CK iyo Dirisle oo wada fadhiya. Dirisle waxa uu yidhi waa maqlayseen, aniga la yaab ayay ila tahay uu yidhi, adiga maxay kula tahay? CKna waxa uu ku jawaabay kaamiradii ayaaba yaaban uu yidhi, iska daa humanki, bini aadamki iska daaya, kaamiradii na hor taagneed ayaan aaminsanahay inay yaabanta uu yidhi. Marka si loo fiirsho laba ruux oo muddo fara badan dagaalsanaa oo arrintooda xasaasi ay tahay oo heshiiskooda ay suurtagal aysan ahayn, meelo hoose inay ka dagaalamayaan loo haystay, oo maanta wada fadhiya, wada faraxsan, wada qoslaya markii la arko, dee la yaab waaye. Marna waa farxad oo inta wanaagga jecel maanta waxay la tahay farxad. Team CK iyo team Dirisle Cabdina maanta waxaan u malaynayaa inay heshiis yihiin, sababtoo ah markii team CK iyo team Dirisle aad maqashaan waa dadka ku xiran labadooda, dadka ku xiran sida ay labadooda u dirsan yihiin si lamid a ayay u dirsan yihiin. Maadaama labadii hogaamiye ay maanta heshiiyeenna, waxaan u malaynayaa inay labadooduna heshiin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed runtii ma jeclo daraamaha, dagaalka, dhibaatada, walow dadka qaarkood ay iska jecel yihiin daramaha iyo dagaalka, balse dad waxaa jira nabadda aad u jecel. Ha ila yaabin, ani hadda dhawaa soo kacay, kafeegaygan ka wataa, ma fahanteen? Kafeegayga aan ka wataa, haddaa soo kacay.
Muuqaalkana si degdeg ayaan u duubaya. Mar waxaa jirtay CK oo ka dhawaajiyey Dirisle iyo CK yaa dadaal badan. Bal markaas erayga uu ku jawaabay CK aan wada dhegaysano.
Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la dhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallaahi runta Ilaahay aa jecla, waxaa arkayay adoo dhahaya niyo waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa. Ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ha, waagii hore.
Ha, adoo ku sheekeynaya
aniga oo wax baranayaa samayn jiray videoyaasha.
Hadda kahor video aan reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miya, iskool ka imaaday, haddana waxaa is dhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho ka imaaday saddex video sameynaya. Marka wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxaa ahayd nin aada u dadaal badanaa ahayd dee 3 sano ilaa ku dhawaad 4 sano tartan soconayay, xifaaltan soconayay oo aan kaamirada dhaafsiisaneyn.
Maasha Allah, horta hore libinta waxaa qirta ninka ragga ah. Libinta loo qirtay Dirisle Cabdi waa libin sax ah, sababtoo ah one day wuxuu soo dhigi jiray saddex video, laba video, misane isagoo ku jira school. Ninka challenge-ga uu kala dhexeeyey wuxuu ahaa CK. Waad dareemi kartaan markii social media lagu jiro oo laba ruuxu social media ku jirto ay dirirsan tahay, waxyaabaha ay ku dirirayaan iyo waxyaabaha ay ku ficiltamayaan iyo waxyaabaha ay ku loolamayaan waxaaba kow ka ah muuqaalada ay duubayaan. Challenge ayayba ku jireenba, challenge-ga ay ku jireenna CK-na uu u qirtay libinta, maadaama uu isagoo iskuul dhiganayo wax duubayay, isagoo yacni xilli walba ay u tahay muuqaal chance haddii uu helo uu soo fadhiisanayay Dirisle Cabdi, kadibna uu muuqaalo samaynayay. Waa sax oo muuqaalada samayntooda ma ahan wax aad u fudud inaad muuqaal samayso, edit garayso, kadib yacni YouTube-ka kusoo upload garayso. Wax fudud ma ahan. Duubista muuqaalka waa shaqo, hadalkii waa shaqo, programka aad ka hadlaysa laftiisa waa muhiim, waa shaqo. Intaba markaad inta isku kenkeento, bulshada Soomaaliyeed waxay mar walba arkaan muuqaal dhammaystiran, qurux badan oo yani hadalkiisii uu jarjaran yahay. Waxaana arkaysaan wax walboo qatifa waa laga soo reebaa, waa lasoo jarjaraa, muuqaalka waa lasoo qurxiyaa, kadib ayaa laydiin soo daayaa. Waxaad daawataan oo keliya 10 daqiiqo oo nadiif ah ama 15 daqiiqo oo nadiif ah, balse muuqaalka wuu ka badan yahay intaasoo. Waxaa laga yaabaa in nus saac inta la duubo, lasoo jarjaro, lasoo edit gareeyo, dhibaato badan laga soo maro, la kontaroolo. Markii la edit gareeyo hore lagama dhigayo, sababtoo ah waad fiirsanaysaa, waxaad ka ilaalinaysaa waxyaalaha qatifka ah ayaad ka jarjaraysaa, kadib ayaad soo upload garaynaysaa. Wax fudud maa marka in muuqaal la duubo. Qofkii maalin walba saddex afar video soo duubana, waxaan dhihi karaa waa qof aad u adag, sababtoo ah adduunyadaadina waxay kaa rabtaa inaad bursato, YouTube-kana wuxuu kaa rabaa program. Mar haddaad YouTube-ki saddex video dhigtay, micnaheedu waa maalin dhan wixii la samayn lahaa oo aad samaysay, maalin dhan wixii la samayn lahaa oo aad samaysay. Si walbay ahaataba, horta hore heshiiskooda waa heshiiskii qarniga. Markii loo fiirsho social mediaha iyo Soomaalida, waa labada ruux oo la isdhihi karo dagaalkooda wuu qaangaaray, dagaalkooda wuu qaangaaray, dagaalkooda wuxuu noqday laba isdagaasho oo magaca Soomaali oo celebrity sheegata, labadii dagaalkooda ugu cimriga dheer ah. Maasha Allah, maanta waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Muuqaalkan sababtaan usoo qaata wax kale maysan ahayn, muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore, sababtoo ah waa laba nin oo dhalinyaro ah oo youtubero Soomaaliyeed ah oo muddo fara badanna dagaalsanaa, oo shacabka Soomaaliyeed maanta saqiir walaa kabiir qofkaad weydiiso Dirisle iyo CK haddaad kusoo qaado oo ku dhahayo labadaas nin isma jeclo, way dirisan yihiin, balse maanta way ka duwan tahay oo labadooda way heshiiyeen. Iyadoon cidna heshiisiin ayay labadooda intay soo wada fadhiisteen ay wada heshiiyeen. Anigana waxaan idin leeyahay hambalyo, heshiiskiina waa heshiis aad iyo aad u qiimo badan, la wada sugaayay, walow aniga aanan marnaba islahayn Dirisle iyo CK heshiin doona. Si walbay noqotaba, muuqaalkayga maanta intaasuu koog yahay. Muuqaalkan muuqaalka xitaa kulmi doona, walaalkiin Maslax Cabdidile. Soomaali waa mide, ha noolaato.